Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Diinta Islaamka guurka meel sare ayuu uga jiraa. Waa waxyaabaha aadka iyo aadka u qiimo badan oo diintu ay dhiirigelisay. Arrimaha ku saabsan qoyskana si faahfaahsan oo dhinac walba laga faahfaahiyey ayay diintu uga hadashay. Waxaa laga yaabaa xagga siyaasadda iyo xagga guurka markii la fiiriyo, waxaa aada u faahfaahsan xagga guurka iyo qoyska. Taas waxay kutusaysaa qoyska ahmiyada yani uu leeyahay iyo Islaamku meesha uu uga jiro iyo faa'iidooyinka ka imaanaya iyo waxyaabaha loogu talagalay. Marka waa mowduuc runtii ah mowduuc muhiim ah, aada iyo aadna yani ugu baahan in yani dadka yani lagala sheekaysto. Waana maxaa yeeley wuxuu taabanayaa nolosha ummadda ayuu ku jiraa. Marka diintu waxyaabaha saas oo kale ah oo masaalixda ay u imaatay inay u xaqiijisaba, qayb ka mida waxaa ku jira in loo ilaaliyo dadka yani tarankooda iyo inay bini aadamku ay sii jiraan, oo maqaasidu shariica oo shanta ugu muhiimsana marka la sheego waxaa ku jira qayb la yidhahdo xifdu nasli, in la ilaaliyo taranka iyo dadku inay sii jiraan. Si marka loo ilaaliyo oo bini aadamku uu jiro, taas ayay diintu qayb dhan ka dhigtay oo ay faahfaahisay ujeedooyinka laga leeyahay oo yani aad iyo aad u badan.